Golaha baarlamaanka oo ajandayaashiisii ay iska noqdeen ajandayaal meel gaara laga hago, lasu ogoleen aragtidii ra'yada kala duwan, xeer iyo dastuur iyo wax la raacaya aysan jirin. Waxyaabahaanu ku maqnayn ay ka mid ahayd, wuxuu ballan qaaday asiguna wixii dhacay hore u dhacay maana joogin, wixii hadda ka dambeeyana danta dalka inaan u wada adeegno, maadaama duruufo iyo wakhti adag la marayo, asigana uu nagu hagi doono insha Allahu tacaala xeeroosaadka aan wada samaysanay dhammaanteen. Waan ugu mahadnaqayaa, aad buunu u mahadsan yahay. Intaan kadib waxaan u soo istaagay, wax kale ma soo istaagin, xeerkan iibka qaranka, masiibooyinka waayadan oo dhacayay oo shalay ugu dambaysay Tokiya Yaaqshiid ka dhacday, dadna ay dhinteen, dadna ay dhaawacyadu meydad isbitaallada tuuran yihiin. Sharcigii dhulka la dhacay lagu hagi lahaa, wixii ka soo xaroodan lagu kontarooli lahaa waaye. Hal qayb oo hay'ad lagu dhisaya keliya in laga soo bixiyaa waxaan u aragnaa wax danta qaranka u adeegaya maaha. Waxaan qabnaa, mudane guddoomiye, aan soo jeedinaynaa sharcigan asigoo dhammaystiran, qaybtan keliya oo hay'adda lagu dhisanayo dad shaqo loogu abuuraya ma rabnee, qaybta muhiimadda gaarka leh ee maamulka dhulka iyo danta guud iyo maxaan ku waxay hantida dawladda ay leedahay la gadaya, la iibinaya, hanaanka loo maraya sheegayay ha noola keeno ama asigii hala dhaqangeliyo. Waxaan la soconnaa miisaaniyadda aan maalmarno dhan dakhliyada soo xaroodaahi meel ay kaga jiraan nusboos la gaday xataa kuma jirto. Lacagaha la qiyaasay iyo riboodada la mireynayana dhulka la gaday 2 bilyan ayaa lagu qiyaasay. Marka intaasaan dhihi lahay, aad baad u mahadsantihi. Salam alaikum warahmatullahi wabarakaatu.